Waan idin soo dhaweynayaa iyo saxafiyiintiisaba. Laascaanood waxaa ka dhacay subaxnimadii hore saaka markii waagu beriyey dhinaca galbeed, beesha lagu magacaabo, tuulada lagu magacaabo Dhabansaar hoosteeda, ciidamadii SSC Khaatumo ee deganaa ayaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidanka SNM cadowga oo si guuraa weerar ugu soo qaaday. Ciidamadaasi xilli si gaadmaa bay ciidamada usoo weerareen. Ciidamada SSC Khaatumo way iska difaaceen ciidamada, dibna way u dharbaaxeen, dhimasho iyo dhaawac badanna way ka reebeen. Ilaa maxaabiista laba maxbuus waa laga hayaa. Marka wararkaan haynaa intaa weeyaan, wararka intaa haynaa, saxafi, intaa weeyaan.
Waa gartay. Dagaalka xaguu si toosa kaga bilowday?
Dagaalka wuxuu si toosa uga bilowday meesha la yidhaahdo Xidhiidho oo ka hooseysa tuulada Dhabansaar, kana xigta dhinaca cadceedda subaxeed. Iyagaa weerarka guuro kusoo qaaday oo subaxnimadii hore ee saaka ciidanka halka xabad kaga bilaabay, iyagoo laba jaha ka soo galay. Ciidanka SSC Khaatumo difaac adag bay xidheen. Markay iska difaaceenna way soo jebiyeen cadowga, horey ayay ugu soo kaceen, waxay soo gaadhsiiyeen meesha la yidhaahdo Diirdiir oo ilaa 3 kilomitir iyo badh ilaa 4 kilomitir ay hoos usoo baaciyeen cadowga. Sidaad khadadka ka arki kartaanba, waxaa meydadkoodii daadsan yahay goobihii lasoo mariyey saaka, iyadoo xabad dabada looga wado oo sawiro badan ay kaga qaadayeen dhalinyarada jamaahiirta ciidamada Khaatumo SSC. Haddana ciidamada cadowga SNM laamaga ayay isugu soo noqdeen ilaa iyo Tuulo Samakaab oo goobihii hore ay kasoo duulaanka kasoo qaadeen, ma garatay?
Waa gartay. Marka ma waxaad ka wadaa dagaalka ciidamada Somaliland ayaa soo qaada markii hore?
Haa, taasi waa arrin cad, way soo qaadeen. Waxaa ku caddaynaysa inay soo qaadeen goobta ay yimaadeen ee xabaddu ka bilowmatay iyo goobaha saldhigyadoodu ahaayeen ay deganaayeen waxaa u dhexeeya 20 kilomitir. Shalay iyo daraad bay xoogaa marba 5 kilomitir horey usoo guureen. Waa la ogaa, waa la ilaalinayay, waxba laguma soo guurin. Xalayna ilaa 9 kilomitir ilaa 10 kilomitir oo guuraha bay soo socdeen ciidankooda ee factorigu. Tiknikaduna saaka markay xabadda bilaabeen bay kasoo daba yaacday, laakiin guuldarro ayaa ka raacday. 20kii kilomitirba dib baa loo soo dhaafiyey oo ilaa 15 kilomitir markii lasoo eriyey laga hadhay. Shantii kalena iyagaa soo dhaadhaco, goobihii ugu horreeyey ee ay markii hore duulaanada kasoo qaadayeen ayay dib ugu soo noqdeen oo gabaad ka dhigteen, ma garatay?
Waa gartay. Waktigaan aad ila hadlayso wax dagaala miyaa socda?
May, waa joogsatay xabaddu. Dhammaan dhulkii ay shalay noo soo tegayeen markay nagu soo dhawaanayeen iyo dhulkii saaka xabaddu ka dhacday, ciidamada SSC Khaatumo iyo jamaahiirta ayaa jooga. Gurmadadii dambena hadday kusoo degayaan. Halka agagaarada meydad ay kaga carareen baa yaala, laakiin wax xabada oo ka socotaa ma jirto. Oo de waxaan xabadiba u socon, nimankaasi way ka baxeen. 15 kilomitir baa waxna lasii eriyey, waxna iyagoo cararaya ay kasii gudbiyeen, ma garata?
Waa gartay. Dagaalka marka uu dhacay kadib waxaa lasoo warinayaa in duqeymo magaalada gudaheeda lala beegsaday. Wararkaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa. Dhinaca Laascaanood, caasimada Laascaanood ee magaalada gudaheeda ah, hoobiyaal fara badan ayay kusoo tuurayeen. Hoobiyaashaasi dhaawacyo way geysteen, fara badan bay geysteen. Sida intaan wararka ka hayo, cusbitaalada dhaawacyo badan baa la geeyey, laakiin ma ay awoodi karayn inay difaac godadka ay ku jiraan kasoo baxaan oo weerar soo qaadaan. Iyada laftigeedana hadda goobo badan baa xabadda hawada laysu marinaya, artilleryga iyo infantrygaba ay hawada isu marinayaan, oo aad moodo hadda dagaal hor leh inuu kasoo bilowmayo iyadana. Saakana hoobiyaal badan bay magaalada kusoo dhacay oo geystay dhaawacyo badan, fara badan geystay, ma garata?
Haye, marka dhaawacyada ee ka dhashay duqeymaha ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada ay kula beegsadeen dadka shacabka intuu gaaraya? Mase jiraa wax dhimasho ah?
14 bay dhaawacyadu gaadhayaan. Dhimashada weli xaqiiqadeeda kuma soo turi karo, laakiin isbitaalada waxaa la sheegaya ilaa 14 dhaawacyo oo kala duwan, kuwo culus iyo kuwo sahlan ba in lasoo gaadhsiiyey. Wararka dhimashadana wayn heli doonaa.
Marba haddii dagaalku uu istaagay sida aad sheegtay oo ciidamada Somaliland fariisimahoodii ay ku noqdeen, ciidamadii kale ee Khaatumo SSC ma duleedka magaalada ayay isku fadhiyaan mise goobahoodii ayay dib ugu soo noqdeen?
Ciidamada Khaatumo SSC ee dhinaca galbeed ee deganaa tuulada Dhamansaar hoosteeda ee weerarka lagu qaaday, cadowgana dib u soo jebiyey, goobahoodii horey bay uga soo mareen, waxayna degeen goobihii cadowgu shalay deganaa oo saaka markuu cadowga weerarka soo qaaday ay soo dhaafiyeen oo kasoo jebiyeen, oo hadda cadowga dhimashadii maydadkiisii ay daadsan yihiin bay degeen. Ilaa 10 kilomitir ilaa 12 kilomitir bay ka hooseeyaan goobihii awalay deganaayeen, horey kasoo jiraan, oo maadaama cadowga ay dib u saareen halkii cadowga ay ku jebiyeen bay degan yihiin, iyagu difaacyo ka xidhan hor leh.
Si guud marka ugu dambeyntii markaad inoo sheegto, sharaxaad guudna naga siiso magaalada xaaladeeda waa sidee, iyadoo aanu ognahay in dagaal u dhacay?
Magaalada xaaladeeda arrimaha xaasxaasiga waa marka xabadi dhacdo waa la xidhaa, dhammaan dagaalkaa la wada aadaa, cid kastoo magaalada joogtaa. Jawiga guduhuna wuu iska yar degan yahay, walow ay jirto madaafiicda oo waaweyn oo soo dhacaysa oo xoogay dadku uu isu socodkii badnaa uu yaraanayo, laakiin jawiga magaalada wuu degan yahay, waayo cadowgu ma awoodi karo haddana magaalada inuu usoo gudbo iyo in rasaastiisa yaryar ay soo gaadho.
Dagaalkan maanta dhacay marka la eego, ka waran marka loo barbar dhigo dagaaladii ugu dambeeyey magaalada ka dhacayay?
Ha, dagaalkan maanta dhacay run ahaantii wuxuu la awood yahay dagaaladii hore, buu la awood yahay xagga cadowga sida wax loogu geystay marka la eego, laakiin xagga dadka deegaanka Khaatumo SSC wuu nooga khasaareeyan yahay 100%, waayo deegaanada dagaalka culisi ka dhacay ee laysku helay waa deegaano ka baxsan magaalada iyo dhulka dadku deganaa ka fog oo ay ah. Taasina waxay keentay oo na muhiimsiisay inaan si wacan ula dirirno, iyadoo aan magaaladii iyo dadkii iyo guryihii aan hub nagaga dhacaynin, inaan si wacan ula dirirno oo dhul ayay oon aqoontooda uga badannahay inta iyagu soo galeen aan si wacan ula dirirno, aadna loogu baaciyo looguna jibiyo.